Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya qorshe cusub ka soo saartay arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale dalweynaha Jaynaha oo sheegay wafdidoodii tegi lahayd gudaha magaalada Muqdisho inay uga baaqdeen sababo amni. Magaalada Muqdisho halistii amni darre ugu weyneed ka taagan tahay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku faanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 kilomitir uu ka dhaqaaqay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah Somaliland oo amar dul dhigtay muwaadiniinteeda, islamarkaasna ku amartay kulli inay qaataan kaarka dhalashada, qof aan kaarka dhalashada sidana aan u safri karin deegaanada kale. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo doonaysa inay safaarad ka furato gudaha Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, iyo Israa'iil oo dhowaan ka daahfuri doonto safaaraddeeda magaalada Hargeysa. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina shir degdega uu isugu yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed golihiisa wasiirada ayuu ku sheegay in loo baahan yahay xilligan wixii ka dambeeya in Jamhuuriyadda Somaliland gooni isutaageeda iyo sidoo kale aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shir degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xubnaha la taliyayaasha khaaska u ah ayuu sheegay in la taagan yahay xilligii lagu dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland. Dhanka kalena wuxuu sheegay in arrimaha Geeska Afrika iyo saameynta ay yeelan karto tusaale lagaga qaadan karo dalka Israa'iil oo go'aan adag ka qaatay arrintaasi, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in dalka Itoobiya ay ka tashadaan sidii arrintaasi ay ka yeeli lahaayeen. Waxaa muhiim ah mandaqada ay dhacday istaraatiijiga xeebaha iyo sidoo kale dhulka ay kulaasho. Dhanka kale, dekeda Berbera iyo percentage-ka ay ku leedahay dalka Itoobiya oo ah 19%, kaasi ay siisay shirkadda caalamiga ah ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo DP World. Dhanka kale, dowladda Itoobiya xilligan waxay doonaysaa dekedaha istaraatiijiga ee dhaca Badda Cas ama gacanka Cadmeed ee maray Somaliland inay ku yeelato mandaqada istaraatiijiya, islamarkaasna halkaasi ay ka samaysato saldhigyo military iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada badda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxyaabahu hardamaysa waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada dalka Itoobiya ee uu soo maalgeliyey dalka Faransiisku, maraakiibta xilligan ay iibsadeen, iyo taliska ciidamada Geeska Afrika ugu weyn ee dhanka badda oo dowladda Itoobiya ay dhisatay oo xilligan ay doonayso dhulka ay ka howlgelin lahayd. Gudaha Badda Cas waa meel muhiima, maadaama maraakiibta dagaalka dalka Itoobiya xilligan ay taagan yihiin biyaha caalamiga, inay soo galaan Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed waa mid ay u fududin karto Somaliland oo keliya. Somaliland waxay ku xidhay istaraatiiji kasta iyo qorshe kasta oo ay ka leeyihiin wadamada deriska, kuwa caalamka, kuwa Bariga Dhexe iyo sidoo kale dal kastoo adduunka ka mid ahay inay ku bedelan doonto aqoonsi caalamiya oo ay kaga hesho dalalkaasi. Dalalka xilligan laga sugayay waxaa ka mid ah dalalka Romania iyo sidoo kale dalka Bulgaariya, wadamada qaaradda Afrika dhaca sida Itoobiya, South Sudan, South Africa iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Morocco. Wadamada Carbeed intooda badan way kasoo horjeesteen, maadaama qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin ay u kala safanayaan. Dhanka kale, waxaa hadalhayn badan dhalisay dhowaan markii TV-ga qanaadka caalamiga ee lagu magacaabo Al Jazeera uu khadka telefoonka aaladda loo yaqaano Skype-ga ee live-ka TV-ga uu ku waraystay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka aan dhehe muxaafadka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasiyoo waraysi lagaga qaadayay luqadda afka Carabiga. Ay TV-ga Jazeera su-aashii ugu dambeeyey ay weydiiyeen ay ahayd: "Maxaad ka aaminsantahay xasuuqa baahsan ee xukuumadda Netanyahu ay ka geysatay dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Gaza iyo sidoo kale dhulka kale ee Falastiiniyiinta, khaasatan Daanta Galbeed?" Su-aashaasuu ka wareegay, ugu dambeyntiina uu jaray telefoonka, ayaa u muuqatay in wadamada Carbeed xilligan ay doonayaan in Somaliland ay dhaleecayso xasuuqa baahsan ee Israel ay ka geysanayso gudaha deegaanada Falastiiniyiinta ee xilligan ay ku haysato guumaysiga. Dhanka kale, wadamada Carbeed xilligan waxay doonayaan inay guud ahaanba mashruucan fashiliyaan, waxaana jira qorshayaal kala duwan oo xilligan ay wadaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan wasiirkeeda arrimaha dibaddu gaadhay dalka Maraykanka, islamarkaasna wuxuu ka codsaday dowladda Maraykanka inay joojiso aqoonsiga Somaliland, dhanka kalena ay Israel arrintaas kala hadasho. Sidoo kale, dowladda iyagona laba oo kala go'day ayaa dagaal xoogan oo lagu qaaday oo lagu burburiyey kooxdaasi. Ugu dambeyntii hogaamiyahoodii guud uu ka soo cararay gudaha dalka Yemen, waxaanu soo maray magaalada Berbera, Muqdisho transit ku maray, ugu dambeynna uu tegey magaalada Dubai ee sutaga dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa cadho weyn ka dhalisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka tirsan wadamada Geeska Afrika.
Dowladda Sacuudi Carabiya oo keliya xilligan dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa sidii aqoonsiga Somaliland aanu u taabageli lahayn, balse waa mid xilligan qorshayaashiisa ay soo dhammaadeen. Dal kastana Somaliland uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono waa wadamada xilligan danaynaya, balse ay kala sugayaan jaanisyada iyo xilliyada muhiimka ay eeganayaan. Arrimahan aqoonsiga caalamiga ah ayaa kusoo beegmayay xilli gudaha magaalada Muqdisho ay ka socdaan mudaharaado xooggan, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Habeenkii lasoo dhaafayna ay dhacayeen mudaharaado xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya qabanqaabisay, kuwaasi oo ka dhacayay goobo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah, sida lambar 4, Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale aeroboorka udhexaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya way isku dayday qorshayaal fara badan, balse guud ahaanba waxay noqdeen kuwo fashilmay oo xilligani ay qaadi kari weyday tallaabooyinkaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deynta kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan booliiska Somaliland ayaa amar degdega kusoo rogay guud ahaanba muwaadiniinta dalka, waxaanay ku amreen in loo baahan yahay qof kaste oo muwaadina inuu qaato kaarka dhalashada Somaliland oo xilligan shaqaynayay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay ee Somaliland ay bixiso kaarka codbixinta ee dhalashada waxay ahayd sanadii 2008-dii, sidoo kale 2010-kii oo bedelaad ay qaateen, iyo sidoo kale sanadii 2015-kii ilaa 16-kii oo mar kale ay qaateen. Ugu dambeyntii xilligan waxaa laga qaataa goobaha kala duwan ee immigrationka Somaliland, kaasi oo xilligan amar ku bixiyey in ay xilligan wixii ka dambeeya muwaadin kasta oo safraya looga baahan yahay. Dadka raacaya basaska u kala baxa gobolada, dadka kala safraya, dadka qaadanaya kaarka dhalashada, goobaha dowladda adeegyada uga baahan, iyo sidoo kale qof kasta oo muwaadin wax looga baahan yahay inaanu xitaa waxba iibsan karin, waxna kiraysan karin isagoo aan sidan kaarka dhalashada Somaliland. Sharcigan ayaa dhaqan geli doona bilaha soo socda, walow xilligan lagu dhawaaqay, balse dhaqangelistiisu waxay u baahan tahay dhowr bilood kadib. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii Jumhuuriyadda Somaliland dhowaan laanta taraafikadu ay ku dhawaaqday guud ahaanba dalku inuu guuri doono hal bileed ama hal taariko, lagana guuri doono bileedhadii hore ee ka duwanaa bileedhadii ku dhawaaqday ama ay soo saartay xukuumadda Muuse, maadaama dalku lahaa laba bileed oo ah ama laba taariko, oo kii hore ee maamul goboleednimada u diyaarsanaa iyo kii dambe xukuumadda Muuse Biixi Cabdi soo saartay oo Jumhuuriyadda Somaliland ay u isticmaalaysay sidii dal madax bannaan oo kale. Si kastay noqotoba, amradan kala duwan ee Jumhuuriyadda Somaliland soo saarayso iyo sidoo kale awaamiir kala duwan oo caasimadda ka dhaqan galay oo aan kuwa ahaynba, dhammaanba waxay daba socdaan nabadgelyada iyo ammaanka dalka, maadaama xilligan maadaama Somaliland la aqoonsaday aanay tahay ta ugu hadalhaynta badan le adduunka, ay soo wajihi karaan ammaan darro, khalkhal iyo sidoo kale nabadgelyo darro fara badan oo ay sababi karaan cadowga Somaliland ee xilligani doonaya inay guud ahaanba kala dhantaalaan wadajirka iyo sidoo kale nabadgelyada jumhuuriyadda. Si kastoo noqotoba, waxaa jirta xilligan arrimo kala duwan oo xilligan ay jumhuuriyaddu soo saarayso, balse aan weli dhaqangelin. Wararka arrimaha dibadda haddaynu eegno, gudaha dalka Iiraan waxaa ka socda banaanbaxyadii ugu weynaa, kuwaasi ay dabada ka wadaan dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda, lana doonaya in meesha lagaga tuuro hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan, waa Ayatollah Cali Khomeyni, kaasi oo maalintii shalay taa hamar warbaahinta la hadlayay sheegay inuu madaxweyne Trump la mid yahay Namruud, Fircoon iyo sidoo kale kuwo hore aanu sheegay kuwaas in la afgembiyo Ilaahay halaagay, xilligana la halaagi doono Trump. Uma hoggaansami doono buuri amarka qallafsan ee madaxweyne Donald Trump, waxaanu samayn doonaa inaanu ka tashanaa arrintaas. Marna qaadan mayno buuri amarka iyo sidoo kale awaamiirta reer galbeedka, Yuhuudda, Maraykanka iyo sidoo kale wixii la mid ah. Arrintan ayaa imanaysa xilli gudaha dalka Iiraan, khaasatan caasimadda Dahraan, ay ka socdaan mudaharaadadii ugu xoogana, kuwaasi oo lagaga soo horjeeda sixir bararka iyo sidoo kale hoggaanka Khamenei iyo madaxweynaha dalkaas. Waxaa la ogsoon yahay Iiraan iyo Israa'iil dagaal qaraar dhex maray bilowgii sanadkii lasoo dhaafay, kaasiyo ama aan dhehe dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, kaasiyo sababay burburka xarumo fara badan oo nuclear, magaalooyin fara badan, Natanz iyo sidoo kale Fordow oo duqeymo fara badan loo geystay. Dahraan laftarkeedana la dhacay gantaalo kala duwan oo nooca hypersonic-ga iyo sidoo kale gantaalaha F-35 ama F-35, diyaaradaha aan dhehe F-35 oo si xooggan u duqeeyey halkaas. Ugu dambeyntiina diyaaradaha aan raadaarku qaban ee dalka Maraykanka B-2 bomber ay si xooggan u garaaceen magaalooyinka Natanz iyo sidoo kale Fordow. Xisbiga mucaaradka aan dhehe muxaafadka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasiyo waraysi lagaga qaadayay luqadda afka Carabiga ay TV-ga Jasiira su-aashii ugu dambeeyey ay weydiiyeen ay ahayd: "Maxaad ka aaminsantahay xasuuqa baahsan ee xukuumadda Netanyahu ay ka geysatay dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Gaza iyo sidoo kale dhulka kale ee Falastiiniyiinta, khaasatan Daanta Galbeed?" Su-aashaasuu ka warwareegay, ugu dambeyntiina uu jaray telefoonka, ayaa u muuqatay in waddamada Carbeed xilligan ay doonayaan in Somaliland ay dhaleecayso xasuuqa baahsan ee Israa'il ay ka geysanayso gudaha deegaanada Falastiiniyiinta ee xilligan ay ku haysato guumaysiga. Dhanka kale, waddamada Carbeed xilligan waxay doonayaan inay guud ahaanba mashruucan fashiliyaan, waxaana jira qorshayaal kala duwan oo xilligan ay wadaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan wasiirkeeda arrimaha dibaddu gaadhay dalka Maraykanka, islamarkaasna wuxuu ka codsaday dowladda Maraykanka inay joojiso aqoonsiga Somaliland.
Dhanka kalena ay Israel arrintaas kala hadasho. Sidoo kale dowladda iyagona laba oo kala go'day ayaa dagaal xooggan oo lagu qaaday oo lagu burburiyey kooxdaasi. Ugu dambeyntii hogaamiyahoodii guud uu ka soo cararay gudaha dalka Yemen, waxaanu soo maray magaalada Berbera, Muqdisho transit ku maray, ugu dambeynna uu tegey magaalada Dubai ee sutaga dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa cadho weyn ka dhalisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka tirsan wadamada Geeska Afrika. Dowladda Sacuudi Arabia oo keliya xilligan dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa sidii aqoonsiga Somaliland aanu u taabageli lahayn, balse waa mid xilligan qorshayaashiisa ay soo dhammaadeen. Dal kastana Somaliland uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono waa wadamada xilligan danaynaya, balse ay kala sugayaan jaanisyada iyo xilliyada muhiimka ay eeganayaan. Arrimahan aqoonsiga caalamiga ah ayaa kusoo beegmayay xilli gudaha magaalada Muqdisho ay ka socdaan mudaharaado xooggan, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Habeenkii lasoo dhaafayna ay dhacayeen mudaharaado xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qabanqaabisay, kuwaasi oo ka dhacayay goobo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah, sida lambar 4, Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale aeroboorka udhexaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya way isku dayday qorshayaal fara badan, balse guud ahaanba waxay noqdeen kuwo fashilmay oo xilligani ay qaadi kari weyday tallaabooyinkaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deynta kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan booliiska Somaliland ayaa amar degdega kusoo rogay guud ahaanba muwaadiniinta dalka, waxaanay ku amreen in loo baahan yahay qof kaste oo muwaadina inuu qaato kaarka dhalashada Somaliland oo xilligan shaqaynayay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay ee Somaliland ay bixiso kaarka codbixinta ee dhalashada waxay ahayd sanadii 2008-dii, sidoo kale 2010-kii oo bedelaad ay qaateen, iyo sidoo kale sanadii 2015-kii ilaa 16-kii oo mar kale ay qaateen. Ugu dambeyntii xilligan waxaa laga qaataa goobaha kala duwan ee immigrationka Somaliland, kaasi oo xilligan amar ku bixiyey in ay xilligan wixii ka dambeeya muwaadin kasta oo safraya looga baahan yahay. Dadka raacaya basaska u kala baxa gobolada, dadka kala safraya, dadka qaadanaya kaadhka dhalashada, goobaha dowladda adeegyada uga baahan, iyo sidoo kale qof kasta oo muwaadin wax looga baahan yahay inaanu xitaa waxba iibsan karin, waxna kiraysan karin isagoo aan sidan kaarka dhalashada Somaliland. Sharcigan ayaa dhaqan geli doona bilaha soo socda, walow xilligan lagu dhawaaqay, balse dhaqangelistiisu waxay u baahan tahay dhowr bilood kadib. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii Jumhuuriyadda Somaliland dhowaan laanta taraafikadu ay ku dhawaaqday guud ahaanba dalku inuu guuri doono hal bileed ama hal taariko, lagana guuri doono bileedhadii hore ee ka duwanaa bileedhadii ku dhawaaqday ama ay soo saartay xukuumadda Muuse, maadaama dalku lahaa laba bileed oo ah ama laba taariko oo kii hore ee maamul goboleednimada u diyaarsanaa iyo kii dambe xukuumadda Muuse Biixi Cabdi soo saartay oo Jumhuuriyadda Somaliland ay u isticmaalaysay sidii dal madax bannaan oo kale. Si kastay noqotoba, amradan kala duwan ee Jumhuuriyadda Somaliland soo saarayso iyo sidoo kale awaamiir kala duwan oo caasimadda ka dhaqan galay oo aan kuwa ahaynba, dhammaanba waxay daba socdaan nabadgelyada iyo ammaanka dalka, maadaama xilligan maadaama Somaliland la aqoonsaday aanay tahay ta ugu hadalhaynta badan ee adduunka, ay soo wajihi karaan ammaan darro, khalkhal iyo sidoo kale nabadgelyo darro fara badan oo ay sababi karaan cadowga Somaliland ee xilligani doonaya inay guud ahaanba kala dhantaalaan wadajirka iyo sidoo kale nabadgelyada Jumhuuriyadda. Si kastoo noqotoba, waxaa jirta xilligan arrimo kala duwan oo xilligan ay jumhuuriyaddu soo saarayso balse aan weli dhaqangelin. Wararka arrimaha dibadda haddaynu eegno, gudaha dalka Iiraan waxaa ka socda banaanbaxyadii ugu weynaa, kuwaasi ay dabada ka wadaan dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda, lana doonaya in meesha lagaga tuuro hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan waa Ayatollah Cali Khomeyni, kaasi oo maalintii shalay taa hamar warbaahinta la hadlayay sheegay inuu madaxweyne Trump la mid yahay Namruud, Fircoon iyo sidoo kale kuwo hore aanu sheegay kuwaas in la afgembiyo Ilaahay halaagay, xilligana la halaagi doono Trump. Uma hoggaansami doono buuri amarka qallafsan ee madaxweyne Donald Trump, waxaanu samayn doonaa inaanu ka tashanaa arrintaas. Marna qaadan mayno buuri amarka iyo sidoo kale awaamiirta reer galbeedka, Yuhuudda, Maraykanka iyo sidoo kale wixii la mid ah. Arrintan ayaa imanaysa xilli gudaha dalka Iiraan, khaasatan caasimadda Dahraan, ay ka socdaan mudaharaadadii ugu xoogana, kuwaasi oo lagaga soo horjeeda sixir bararka iyo sidoo kale hoggaanka Khamenei iyo madaxweynaha dalkaas. Waxaa la ogsoon yahay Iiraan iyo Israa'iil in dagaal qaraar dhex maray bilowgii sanadkii lasoo dhaafay, kaasiyo ama aan dhehe dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, kaasiyo sababay burburka xarumo fara badan oo nuclear, magaalooyin fara badan, Natanz iyo sidoo kale Fordow oo duqeymo fara badan loo geystay. Dahraan laftarkeedana la dhacay gantaalo kala duwan oo nooca hypersonic-ga iyo sidoo kale gantaalaha F35 ama F-35, diyaaradaha aan dhehe F-35 oo si xooggan u duqeeyey halkaas. Ugu dambeyntiina diyaaradaha aan raadaarka qaban ee dalka Maraykanka B-2 bomber ay si xooggan u garaaceen magaalooyinka Natanz iyo sidoo kale Fordow.